Ugu dambeyn, beesha reer Khalaf oo ka tirsan jufo-hoosaadyada beesha Faarax Shirwace Cumar Maxamuud ayaa eeday taageeradii indhala-aanta ahaa ee ay siin jireen Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna la soo baxeen hubkooda xilligan.
Waxaan u sheegaynaa Puntland inaysan isku socon doonin, inaan waddo la mari doonin, inaan amni la heli doonin, in jees jees iyo raasraas la isku dabageli doono. Cid kasta oo kiiskiisu galayna jawaab rasmiya oo aan la mahdin aan ka bixin doonno. Wixii horay Puntland uga dhacay, awal bay horay Puntland dhaawac u ahayd oo waax maqnayd oo waax waa hore qallashay, eersatana xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni.
Si ay u muujiyaan in madaxweyne Deni ay daacad u yihiin, waxa ay sameeyeen wax kasta, xataa waxa ay soo dhiibeen ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Jaqalood oo markaasi horay kiiskiisa looga heshiiyey, beelihii dhibtu ka dhex dhacdayna ay mag kala qaateen, iyadoo guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Jifi Jabsade oo doonayay inuu maamulka gobolka Mudug sii hayo uu arrintaasi qabtay isbuucyo ka hor inta aan xilkii gobolka Muduga laga qaadin. Waxaana maleeshiyaad u dhashay jifida hoose uu ka soo jeeda Cabdirasaaq Jaqalood ay xilligan si cad u sheegayaan in ay meel kasta uga dabageli doonaan Siciid Deni, tuunkana ay soo qaban doonaan.
Oo dembiyada culus dadka galayna dalka dhexdiisa xorriyadda ku siisay oo ay ku faatfaatinayaan. Shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay ragga iyaga raggii laayey meel walbay marayaan, Qardhay marayaan, waxay marayaan Boosaaso, Gaalkacyay joogaan. Kuwa isaga weliba madaxweynaha jilibkiisa raaskiisa hoosaa adeer kuwa uu yahay oo doraad tii ka horraysay ragga iyagii laayay baa Qardho ku qayilaya. Ninaan wax dembiya oo lagu leeyahay la arag, oo wuxuu geystay la arag, oo ciduu wax ka galay la arag, oo cid saakay dhibana ka ah oo bili'aadana la arag, in la soo afduubo oo laga soo afduubo dalal kale, waxay farriintaasu diraysaa kacdoon bulsho iyo inaysan Puntland wax la wada leeyahay ahayn ee wax qof gaar oo shakhsigu isagu uu maamulanayo, jeebkiisa ku jidha, siduu doona ka yeelayo, kuu raboo dembiilaana uu dhahayo oros ka tag, kii bilaa dembiyana soo qabsanayo inay tahay.
Ugu dambeyn, beesha reer Khalaf oo ka tirsan jufo-hoosaadyada Faarax Shirwaac Cumar Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa kala dhaqaaqay. Siciid Deni xataa beeshan wuu la xididay oo haweeney uu madaxweynuhu dhalay ayaa waxaa qaba nin ka soo jeeda beeshan, balse beeshu waxay si cad u leedahay: annaga Siciid Deni gabadha nin baa ka guursadaye, annagu kamaanaan guursan, qabiilka dhanna kama aysan wada guursan, waxaana la gelaynaa, ayay leeyihiin, dagaalkii ugu cuslaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi caro darteed ka xanaaqay ayaa dhammaanba xilalkii ay hayeen ka wada xayuubiyey beesha reer Khalaf oo haysay wasiirkii xanaanada xoolaha oo looga qaaday beesha Warsangeli, guddoomiyihii gobolka Mudugna waxaa looga qaaday beesha reer Aadan Cigale oo ka tirsan beelaha Cumar Maxamuud. Xaaladda meel adag ayay maraysaa. Beesha reer Khalaf oo ka mida beelaha markaas gobolka Muduga kuwooda ugu boolo xooftada badan marka la joogo saaxada gobolka Mudug iyo madaxweyne Deni waxa ay kala helaan ayaynu sugi doonaa. Halkaasi waa cashar, ugu dambeyn waa cashar. Siciid Cabdulaahi Deni qof kasta oo taageero indhala-aan ah la daba joogay cidlo ayuu uga dhaqaaqay. Haddaynu aragnay wasiir Juxa oo ilmeynaya oo ilmada ka qubanayso iyo Caydiidkii Hindiga ahaa oo isaguna ilmeynaya, maantayna waa beeshii reer Khalaf oo ka tirsanay jifo hoosaadyada Faarax Shirwac oo iyaguna qoryahooda soo gurtay. Madaxweyne Deni waxa keliya aan ku taageero waxa weeye in uu si xun u dullaysto kuwa taageerada indhala-aanta ah la daba joogo oo uu markaasi si xun oo xun uu cidlo hadhow uga dhaqaaqo. Maalin boqolo ayay isbaranayaan Siciid Deni. War qaybta hooste aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.
Wax lagu taageero ma ahan wax kale, waa inuu nin qabiira yahay, waa inuu bahasha shal meesha ka qaldaneed ka saxay, waa inuu maaragta dadkan maaragta gaagaabyaasha la yidhaha qarax budi jireen oo meelsa. Waxaa farxad kalaba noo ah baabuurka ka taga Xamar aabe gabar tegay maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa guul u soo hooyata. Waxaa waaye ma shacbiyadayna tuseen. Marka waxaa maaragtay inta ka salaamaa ciidankeena, quwadana tuseen, farxadana tuseen.
Ee maaragta xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliye u yahay Ibraahim, taliye Ibraahim, wax fiican uuna tusay haddaan shacab nahay. Anigana waa idinka dabageeyaha. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha ururka mideynta Soomaaliyeed. Saddex qol mase afar qol waaba la iiga codeeyey, ma fahanteen? Oo qolalkaasna waa weyn ahaayeen. Afhayeen, may maqle?
Waa ku maqlaa, anna waa kuu codeeyey, Faaduma Qaaliyey, haa.
Haa, kheyr Allah ku siiyo. Fartuun iyana inay ii codeeyaan waan u malayhaa iyo Cawaale.
Si fiican.
Habar waa mudantaa, codka waa mudantaa 100%. Waa kuu codeeyey, waa kuu codeeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa lagu codeynayaa, waana lagu codeeyey. Qof walba oo waxgal ah oo mas-uul noqon kara ama mas-uulaba maaragta waa in loo codeeyaa, lama hakranaayo, ma fahanti?
Saas waa guruuba hadda sameeyey.
Xaasid xaasid maaya aflaxane qof xaasidnimo maaragtay kugu coday waaye ma nihin.
Guruuba hadda sameeyey, Soomaalida dhan ay u furan yahay gruubkan. Waxaan rabnaa gobol kasta inaan ka degano. Gruubka habeen hore lee sameeyey. Marka waxaan rabnaa inaan nabadeen ku baaqno, ma fahanteen? Nabadeen ina dadka isdhexgeli kara, inaan dadka tusno in maaragta meel naga xiran aysan jirin, in maaragta dowladeena aan taageerno oo taageero u muujino. Maanta jaanis aan haysanaa, ma fahante? Haddii shidaal waa laydin
Hal mid aan kaala dardaarmaya, walaalay macaanay. Wadankii maa joogtaa horta?
May, Masaraan jooga, laakiin waa soo socdaa. 5 bilood lee ka maqan. Ani Xamaraan ku dhashay, waana ku koray, ma fahanti?
Maasha Allah. Haddii aad wadankii tagtid oo Ilaahay idmano, wadankii waqti dhow ma tegi doonee, mana joogo 26 sanana maba arkine. Waxaan ku dhihi lahay oon kaa codsa lahay, hooyooyinka iyo gabdhaha intay is abaabulaan, ragga hubka ha ka dhigaan, ragga hubka ha ka dhigaan.
Maya, maanta waa maalinteen.
Intaan ka ahayn dowladda.
Maanta wallahi waa maalinkeed teen. Adiga xataa maaragta gruubkayga soo gal. Qofti maaragtay maskax nagu kaalmeeyeyso, qofti dhaqaale nagu kaalmeeyeyso, qofti xoog nagu kaalmeeyeyso, intaba waa u baahanaa. Wax xataa bilbilaa waa, ma fahan? Meeshaan laba istiqaa xataa ma joogto. Waxaa hawadan lee la iska bartay. Soomaalina soomaalinimadaana deeqda, ma fahante? Ninka ayna soomaalinimada
Wadankan maanta aan hoos joogo, anigu wadan shisheeyaan jooga. Wadankan aniga maanta aan hoos joogo, dagaalkii labaad ee adduunka markuu ka dhacay, waxaan ku eri rootiyaa la cuni jiray qalayla, rooti qalaylaha la cuni jiray. Rootiga abtina way ka jecel yihiin wadankan iyo digaaga. Beenkuuma sheegaya, naagaha ka dhigay ragga hubka.
Sax.
Wadankan naagaha dhisay, ayagaa Mudnaanta kale.
Maya. Maya. Annagaa dhisayno kasaa jirta. Fiiri abaa, iska dheh maa warkaaga. Warkaaga waa xadiis, ma fahanta? Waa xadiis, saas uu xadiis waaye. Waxaa hadda kahor dhacday, hadda kahor waxaa dhacday asxaabihii nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay aadeen waxay aadeen cimray aadeen, ma fahanta?
Sal ala
Naag inay wax bedeli karto fiirsha. Cimray aadeen. Marka mushrikiintii oo Qureysheed oo dhibayay aa dhex dhex heshiisay wada saxiixdeen iyagoon cimrada gaarin. Waaye de cimrada ma gaarin. Marka adi heshiiska waa badnaa, laakiin waxaa kamid ah heshiiska ina cimrada ay naqaayaan, ay maaragta nabiga iyo soo Madiinay ka yimideen u naqda, iyagoo soo qaata xoolahooda oo u dhow aa la yiri naqda. Heshiisku wuxuu bilaabaa sanadka dambe, sanadka dambe aan soo cilmiyeysiisin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yiri, qof walbay neefkaaga qal, madaxana xiiruu yiri. Saasaan waa iska naqaynaa. Asxaabihii way diideen warkaas, waa ka biyi diideen, maba kicinba, meeshooda kama kicin. Marka Ilaahay amarkiis waxaa dhacday, waa xanaaqay nabiga. Naagtiisa Uma Salamo oo maaragtay Uma Salama meel ay deganaayeen uu aaday asoo xanaaqsan. Yaa Rasuul, maxaa kugu dhacay? Tiri. Maanta wuxuu yidhi, asxaabtu way halaagsameen, warkaygin wadi karo, adiga iska bilaabay tiri. Adiga wax warkaaga diida male, xooga weynu ku fahmine, adi tanta xiir, neefkaagana qalay tiri. Iyaga way kusoo raacay asxaabtee. Sidii ay noqotay, tintiyo xiirta, neefkiisoo qal. Asxaabi wayba yaabeen, argaga cewl waxyaa soo degaa isla qof walba neefkiisoo qashay. Marka wax maanta wax bedeli karo naag waaye. Ilmaha oo badda ku dhammaahaya naagaa dhashay, kuwa maaragta xabadda loo dhiibaya naagaa dhashay, kuwa gudbayaasha naagaa dhashay. Marka adiga naag iska bixi, waxa qabta naag waa waxaa dhashay bixi waaye. Nin kasoo heer gaaray waxaa ka dambeyso gabaraa ka dambeysa, saasaaba la yidhaha, ma fahmi? Soo dhawaadee. Ha, naagii adig kala bixi.
Sax waay, run waay. Yaa hadda asxaabiyi waxaan ku iri way culaysaa soo gaari lahay haddayna Umu Salamo. Ah. Asxaabiyi waa yaabay, asxaabiyaa yaaba, ma fahan. Ah. Aniga meeqa qolaa layga yiri? Aniga meeqa qola qolkaa madaxweynaha ma taqaanin? Fiira baa. Horta qolkaa madaxweynaha yaa gala oo dadka badan fiirsadaan? Ma gashin, ma gashin qolkaas. Naag looma ogole. Haa, qolkaas dadka looma ogola. Aniga hal habeenaan gala jaaniska, halkaas habeen waa u sheegay xadiisa uu soo jeediye, wartan way adkaatay way dhaheen, way adkaateen. Iyaga bisa aa hadla, waxay leeyihin naag ma rabnay leeyihin. Oo maxay naagta u hadlaysaa? Ragga ragaaba joogay leeyihin. Marka iisoo dhigtiin oo wixii caqliya iyo wixii oo talaa iyo wixii tusaalaa inta hafiyeen kowkaa in maaragta nolku biiriyaan rabnaa. Tareenka Xasan Sheekhaan saaranaa dal xoreeye. Jaaniska haddaan aniga ka faa'iideysan oo dadka maalinkaas washamsi ku qaadaya dowlad walbo, dowladda inayna washamsi nooga qaadin, taasaan ma aan samaynaynaa, ma fahanta? Ciidanka xoogga dalka Soomaa aan taageeraynaa, ra'iisul wasaare waxaan taageeraynaa doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u marinaynaa iyo xaasaska ay qabaan. Nin aan naag ka fiican ka dambeyn guul ma gaari karo, ma fahamte? Halo, may maqlaysa? Anaa baqadkeyga waxaan miya? Ar maxaa dhacay? Maba lay maqlaay miya? Bushi baa lagu yiri.
Waa lagu maqlaa Waa lagu maqlaa walaal, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa abba.
Codkaa xun miya? Ee ma hadashin, ma ii jawaabdin, ma ii jawaabdin oo ma maaragta tale assalaamu calaykum soo qor aan fal weydiisiye.
Haa aadaad u mahadsan Aadaad u mahadsan tahay. Xoogaa waa mashquulsan, taleefon aan ku hadlaayay. Waa horta mahadsan tahay. Gabar aad u han weynaa tahay, Allaha ku barakeeyo. Waana ku soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamana korkaaga ha ahaato. Qof wadaniyahoo dee dowladnimada iyo maaragtay midnimada dalka jecel inuu ka shaqeeyaa tahay. Qof kasta oo muwaadinuna garabuu kugu siinayaa. Intii aan muwaadiniin ahayn oo jawaasiisana awalaadan u baahnayn, dadka aad u baahan tahay inay ku taageeraan waa dadka wadaniyiinta.
Ay anu mucaarad Ani mucaarad ma uba no mucaarad maba rababo, no more mucaarad mucaarad maba raba aniga tareenka inta saaran.
mid mid dalka mid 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 yacni mid daba dhilif ah oo shisheeye u shaqeeya oo dalka kala goyntiisa u taagan adiga uma baahnid. Adiga dadka aad u baahan tahay waa dadka maaragtay wadaniyiinta oo dowladnimada difaacaya oo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed difaacaya oo hadaf kale waaye. Laakiin kuwa jawaasiista ah ee dabadhilifka ah kuwaas kuwaas uma baahnid.
Aa annagana waxaan nahay urur rayid ahaana urur rayid ahaana sideennaba dowlad maba nihinba annaga dowlad dowladaan taageerayna maani urur Rayid ahaan ranahay.
Baan soo dhaweynaynaa ururkaas waana waana loo baahan yahay. Haa. Ururkaas urur loo baahan yahay waayaba. Dowladnimada dowladdu ururkaas waa u baahan tahay, sababtoo ah dowladdu waxay rabtaa wax kala shaqeeya.
Afhayeeno adiga adiga maa nugu soo biishid ba?
Haa.
Adiga maa nugu soo biirta? Adiga maa nugu soo biirtid? Maxaa kuu diidaa?
Anigu waaba idin taageersanahaba. Aniga waxa waaye cid kasta oo ka shaqaynaysa midnimada iyo isu keenidda.
Barnaamijkaaga aan ahayn oo kaleeto gooni oo daadihiyaa ninkaaniye.
Aniga waa idin taageersanahay aniga.
War si kasta ha yeelee Waxaa maskaxdiisa u baahana, maskaxdiisa u baahana, taladiisa u baahana. Waxaan wax bilaaba annaga waxaa waa cid dhaqaalanu oo hadda noo sheegta ma jirto, ma fahamta? Anaaba guddoomiye ka ah, ma fahamta? Hadda asaasooya.
Si fiican, aad iyo aad.
Waa fahanteen mo?
Maya, waqti loo baahan yahay waaye, waqti loo baahan yahay oo isku xirka maaragtay dowladda iyo bulshada dad isku xira waa loo baahan yahay.
Marka hadda follow Bal follow aa idin soo dhee, wax soo qor bal.
Fartuun iyo soo siiyaa mar horaan ku dhahay.
Aniga falowaadba ii tahaba Waa fiiriya aniga.
Saas waaye.
Aniga falowaad ii tahay.
Adiga baagisii, adiga baagisii.
Aniga
Fartuun, marka taleefankaagana iisoo dhig walaalow. Fartuuney, Fartuun, qadkeyga ma
Maya, aniga waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Xun Cawaale wax imaqlaa malaya.
Aniga waa ku maqlaaye, ayagaan ku maqlayn kulley. Aniga toosaan kugu maqlaya marka. Marka
Taleefankaaga xitaa ma maarmo oo nala shaqeey.
Waa loo baahan yahay, waa dadkaas waa loo baahan yahay, dadkaas waa loo baahan yahay, ururkan waa loo baahan yahay.
Maya, waxaan ku iri afayaano, adiga nagu soo biiraan ku, adiga nagu soo biiraan ku, ma fahan, adiga nagu soo biir bal horta kow.
Waa garta.
Bal adiga nagu soo biiroo maaragtay taleefankaaga meesha noo soo dhig.
Insha Allah waa wada hadlaynaa, luuqan ka wada hadlaynaa walaalle. Sharaf iyo karaamana korkaaga ha ahaato.
Haa, waa luuqaan ka wada hadlaynaa. Maaragtay Fartuunna haddii arrintaas la fiican tahay, iyadana sidoo kale, Cawaale sidoo kale, lambaradooda hoos ha iisoo. Hadda waxaa waa waxaan bilaab waaye inaan ku guuleysanaan rajeyna. Wax kasta maalinaa la bilaaba maho.
Waa sax.
Annaga dowladdan taageersannahay, dowladdan taageersannahay, tareenkaa saarannahay.
Waa run.
Midda kalena jaaniska wacyigelin dadka u baahan yihiin gudbayaasha In la wacyigeliyo waa maho.
Aduna ii dulqaadayaa hooyo ilmaha kala xalinaya.
Haa, ii dulqaaday ku tiri, ilmaan kala xalinaya.
May, dhib male abaa, dhib male, kheyr Allah ku siiyo haya abaa.
May, saas waaye walaalle, waa kaala shaqaynayaa, waana luuqaana ka wada hadlaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Maam Faadimo Qaali, waa mahadsantahay, waa mashquulsanaay laftirkeyga sida abwaanka oo kale ahay afhayeenka. Marka insha Allah waa kula xiriiri doonaa.
Waaya luuqa Lambarka lambaradiina luuqa soo dhiga. Asalaamu calaykum soo Cawaalina follow isku waa u maleeya.
Waayo, waa kusoo bogaadinaynaa.
Asalaamu calaykum soo
Anaa follow baaga isku nahay, adiga haa follow waa isku nahay. Marka waa diyaar, waa diyaar.
Hay waaye Taleefankaaga soo dhig, taleefanka soo dhig, aan wada hadalnayaa.
Haye, haye. Haye, markaan jaanis hel insha Allah anaa kusoo qaban doona insha Allah.
Haa, dhib male, dhib male. Maya, maya, luuqa igala soo sababtoo lambarkeyga ma haysaa.
Haye, haye, haye.
Haye, waa idinka sii tagaya waa kaasaa ee maaragta Afhayeeno.
Maya, luuqu ka wadaaba, luuqaan kaala soo hadlaya.
Luuqa fariin kusoo marina nambarkeyga iyo insha Allah.
Haye. Haa, saas waaye.
Haye xawaal.
Insha Allah. Haye, waa idinka sii tagaa, shaqo wacan ee aniga waxaa saasaan dadka ugu sheeg sheegaa.
Haye, haye walaalle, dhammaantiin Adinka dhanna waa idin salaamayaa. Xoogaa yaraan mashquulahay, hawada waa kusoo laabanaya insha Allah. Dhammaantiin
Haye, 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 afhayeenkeeno mas-uul sare, haye, haye madaxweyne.
Haye Fortuna.